Inta garaadu dilay halkaasaan ka sheegaya. Dhulbaantu xitaa laayay. Aduu reer garbaata. Inta nin reer gar dirin kuu sheega. Dhulka birta ka aslay. Intay gabay laga tiriya halkaa ma kaaga tiriya? Addoon baad isaga u ahayd. Adaanu kaa xoraynay. Miskiinkii ordayay ee halkaa iime ku dhintay. Amaadi duulaaya bay cadan ka keeneen. Cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cadhariqdoodii. Camar waa salleelay anaa haatan caymadii. Ordayay. Fahmaysa? Kabaa la qaaday buu yidhi. Waryaa Morgan yuu ahaa? Kii diraca xidhay miyaanu ahayn? Gaaniyuu ahaa? Kii kabaaf ku qaaday miyaanu ahayn? Hadday cidi cararaysa ada weligaba ordi jiray. Dee orod lagu faanayo. Wareedha waa iga sii dhacaya.
Miyaanay ka dhammaanta odayga?
War ma dhammaana, mihiidkii baa idin gaadhay.
Mayde shantii daqiiqaan eegayay, soo maaha dee adna waa
Sodigaa sooma dhex galayba.
10 second waa 10 second baa odhay, ku soco.
Waa ku hadlayba, halkii midna waa ku hadlay, waa uga degaya. Ma isbedeshin odaygii dee duqii saaxiibkii Axmed idkaa yarigaas waa ninkii dhammeeyo.
War waa ku salaamay, araga waa ku salaamaya, araga waa ku salaamaya.
Erikaada Axmedow.
Wareedhe dhammow, waa ku salaamaya adiguna adna ma isbedeshin.
Warmay, waan ku salaamayaa dee odayga dee horta dee gabay baad
Odayga kariim badan buu cunayaa.
Haa, maya ma odayga dee
Odayga hiidkaa yara gaadhay, ma garan.
Maya ee dee intii uuna aad tidhi un baanu dee annaguna odhanaynaa oo dee gabay baad horta ku bilowday.
Ka gaadho, ka gaadh odayga.
Maya, odayga ka gaari maaye ee wayba dhacdaa marmarka qaarkood oo dee adigoo aan kula hadlayo waad xusuusataa in laba nin oo kale intay iga soo dhex galeen i qabsadeen oo aad xitaa iga celin weyday maalintii suukeen dambeysay.
War Waani war sooniga dhulka kaa dhigay maa ilaah miyaad ka baqay? Mid baa soo galay asagoo dhama maxaad ka rabtaa baa kuri fog.
Horta waa ku salaamayaa horta.
Waa kaa qab, ku soco.
Waxaad ku bilowday Daarood siduu beri ahaa loo qalatow. Anigu de standard ka sarreeya inu ka dagaalami jiray, laakiin kaa aad hadda ka hadlaysaanba kaala gawaan raacaya.
Awow, waa ku saarantahay telefoon, la soco.
Ahaa, kaa uu hadda ka hadlaanba kala gawaan raacaya. Gabayga aad tiri Daarood siduu ahaa loo dadqalato anna i dhegayso. Idinkoo abaar qaba, jirda ay ubaxintuu saaray aftimaha bannaan dooxadoo arantiya kayna carisada ugbaad kale dhulkoo wada udgoonaaday dhaaxada laysiga fardaha uga irdhowdeen wadda aan adeentiba lahayn abuurintuu fuulay degma tidhi abaadaya haddaba maalka ku ekeeya oo hala irmaaniyo kuladan aliriya u fiican dhaaxa adeerkay rumiya aabbahay dhacay aday kugu socotaa oogada bancawliya saraari dimbada u jeeda halkaad haatan oodiya dhigteen aqalka gaagaaban dhaaxaa ilaalooyin guluf idinku eegteen dhaaxaa sanguhu idin eryaday sida ugaadheed dhaaxaad xagaa ku irkatay uubigii guban dhaaxaad ilaah iyo kufriba u ashtakooteene runta lama inkiro beensa waa la asaraaraaye haddana sidii ilkaha loo silmay oo la is ilaaqaaye Ingiriis hortii, Ingiriis hortii arag weeraroo weydinkii noo addoonsamay. Ingiriis hortii biyaan ku celiyaa. Ingiriis hortii idinkoo abaar qabaa jirday ubax intuu saaray aftimaha bannaan dooxadoo aarantiya kayna carisyada ugbaad kale dhulka wada udgoonaaday dhaaxada laysiga fardaha uga irdhowdan ciddaa irdhoobaysa oo dhan iyo cid kale oo dhani waayo way saaq, cid kale maaha. Annagu dee Jarmal iyo Talyaani lamaanu dagaalamayn, weliba dhooqa iyo waan kulahaan jiray iyo kuma jirta. Hadda eeg aniga gabaygan gabayga ayaa atiristay ku leexinaya oogada bancawl iyo saraar idamada u jeeda halkaad haatan oqodiya dhigteen aqalka gaagaaban dhaaxaa ilaalooyin gulfidin ku eegta dhaaxaasan guhu idin eryaday isagoo ugaadheed. Adigu mudaciyo iyo indhukuul baad iibinaysa ninka la arag weerarow raggii ragga ahaa ee dee aniga isoo xigay wayo waxaanay ku socdaan. Adiga beriga xisaabtaba kumaad jirin, Ilaahay baa igu og. Halkaasaad mudacyada iyo indhakuusha iyo iibin jirtay oo Berbere iyo Bulxaar iyo halkaa maad naafi jirtinba, kuwamaa tirsaneenba odayaasha iyo dadkaa shaqada kumaad lahaynba. Oogada bancawl iyo saraar idamada ujeeda halkaad hadadii oodaya dhigtaan aqalkaa gaagaaban dhaaxaa ilaalooyin garf idinku eegteen dhaaxaasan guduhu yaryaday sida ugaadheed dhaaxaad xagaa ku hirmateen uubigii guban dhaxaad ilaah iyo kurshiba kurfiba u ashtakooteen. Runta lama inkiro, beensa waa la asaraaraaye haddaa sidii ilkaha loo sinmay oo la is ilaaqaayo Ingiriis hortii weydinkii noo addoonsamay. Ma annagaad la gumaysateen oo aad nalahaan jirteen oo Soomaali annagana kala yeelataa mise annagaa dad kala ahaan jirray? Ninka la yidhahda arag weeraro, su-aal baan ku weydiinayaa. Habeenkii dhaweytana waa ku weydiiyey, caawana waa ku weydiinayaa. Waxaad tiri maxaad usoo noqon weydeen? Annagoo dhulka hayna intaan Ingiriis noo iman oo aan dhulkan Ingiriis cagaha soo dhigin oo aanu diyaaradaha nala dhicin oo aanu Hindi noo soo kaxaysan oo aanu Suudaan noo soo kaxaysan oo Aanu agtayada isa soo taagin oo aanu yuug iyo yamaanyuugba nagaga soo qaadan. Diyaaradihii Barma dagaalkii koowaad ee dunida lagaga galay baa naloola yimi. Waxaanu nahay ummaddii koowaad ee qaaradda Afrika diyaarada lagu weeraro. Baarlamaanka Ingiriiska ansixiyey in nala laayo. Ragga aad leedahay waanu gumaysan jirray oo annagaa lahayn. Waxaa marka la qorayo ee duulaankana lagu soo qaadayo, maxaad adigu ahayd, ninka la yidhaahdo Aragow? Maxaa xaggee joogteen? Ya xaggee joogteen berigaa? Meelaad joogteen ma jirto. Waniyo anagu waxaan uu soo noqon weynay kontomaadkiina dowladaa samaysmay, intii kalena Ingiriis baa dhulka ku hayay, 60kiina dowlad baa dhalatay, dowladihii baa lagu kala cararay. Intaana waa annaga oo haaway ah oo intana la dhammeeyey, deegaanyo yarna laga soo saaray baa Ingiriisku maxamiyadiisii wareejiyey 1950kii. Wallaahi bilaahi tallaahi inaynan is soo agmarmari jirin ninkaas intuusan waddanka imaan. Waxaad tidhi waan ku gumaystay oo ninkaagan kuu dhiibay oo gaani baan musaafuriyey oo Faratoon baa ii shaqeeya oo waan idin laayay. Warkii afka kabtaanu kaga laadaynay ee intaanu seexinay hashtarigaanu ku baktiinaynay yuu ahaa? Arag weerarow yuu ahaa? Miyaanu in adeerkaa in askar ahayn? War miyaanaan diyaarada idinla dhicin? War miyaanaan degada kaa dhigin oo aanan Etoobiya ku gelin? War miyaanaan dalkaba dabadda kaaga saarin? Ciilkaanu kuu qabnaa muxuu yahay? Ilaa hadda adigu institution Isaaqle iyo Somaliland inaad ku faanaysaa soo maaha? Seniorkii ugu ofisarsanaa ciidamadaada iyo dadkaaga halkaa intaanu soxino lugaha iyo gacmaha ka xidhnaanu afka laad kagala dhacnay oo shanta horeba ka soo tuuray. Arkeen nin daalooda halkaa ka soo tuurtay intaad xidhay. Gaaniga aad hadda leedahay waan eryadoo Hargeysaan ka eryaday weeye ninkii halkaa ka laaday Cabdullaahi Askar. Intaanu laba dible ku xidhnay qol
Waa kaa dhacday dhabo, waa kaa dhacday.
Iyakaadi qol iskaga ridanay.
Waa kaa dhacday, dhegeysatay,
Waxaa 15 second baa
Waa kaa dhacday dhamo, waa kaa dhacday.
Iga dhacday.
Gaadhay. Jawaabteedaad ka sii cararaysaa mogti.
Arag weerar waa ku saaran tahay, 5 minutes waa ku saaran tahay.
Waa saaran tahay, wax joogaa se u carara.
Ku dhex hadli de, halkaa minid waa laygu daraya haddii kale ka dhex.
Ay, ku soco, ku soco, ku saaran tahay.
Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Way, halkaas waa dhacay bay, hadhow baa gadaal iga dari doonta. Waay, horta dhabo waa ku salaamaya. One side.
Marka 10 10 daqiiqa ka dhiga, 10 10 saar, 10 10, haddii kale hadalku waa ku yaraanaya.
Ay, waa
Baasha waa ku dhex hadasheen, ma garata?
10 ma ka dhigaa? 10 ma ka dhigaa?
Shantan aan dhammaysto, marka dambe 10 ka dhigo.
Waayo, tobanka
Waa igu soo celi waaye, shanta igu soo celi.
waayo Tobanka dhamaan ku bilaabaya, ku soco. Markaasaan tobanka
Yaa ku bilaabin horta, shantan aan dhammeeye, tobanka dambe markaa ku bilow sida cadaaladdu tahay. Shanta ii soo celi.
Waayo, isugu haddaba joog, 10 baan ka dhigayaa, joog, 10 baan ku saaraya. Joog.
Yaa ka dhigin horta, shantan aan dhammeeye de. Tobanka marka
Waayo, 10 baan ka dhigayaa, joog.
Dambe de isagu shan buu hadlay, shantan aan dhammeeye marka hore.
Dambe 10 baan kaaga dhigayaa, isug.
Arag weerar adaa shanta ku horreeyey, shanta markay dhamaato asna
War maa kuma horreeyey, nin buu bedelay, waa hadlayaan hadlay.
Araweerow, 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 haddaan kugu bilaabo 10 baan ku saaray.
May, no way, no way. Wareedha, cadaaladdu sidaa maaha.
Dee inaad
Shantaa markaan hadlo isaga 10 saar, markaa tobanka waan uga dambaynaya. Horta shantan aan dhameeyey.
Waayo, haddaba sugaan daba shan ku saaray, waa sax, waaye.
Shan iyo saar.
Taasna waa shan, tobanka dhammaan ku bilaabaya, tobanka dhammaan ku bilaabaya, waaye, taasna waa
Ha ku bilaabin horta, shan iyo saar horta, tobanka markaa isaa ku bilowo.
Haye, ku soco, waa ku saaran.
Way, wareedha, saaxiibkayda horta dhamma hiidkii baa gaaray, waa caytamay, waa qayliyey, waa orday. Odayga Axmed baan la baxsanayaa buuhi. Horta mid baa kuu sheegaya, horta ninka reer Sheekh Isxaaq wallahi laba mid ahaa. Anagu durriyad baan nahay, carruurtii rasuulkaanu nahay, la isma caasiyo, halkaasaanu gaadhnay. Anu mudaharaadka Ingiriis dabeesha kumaan hayn, Ingiriis baan ka mudaharaadaya anuma Ingiriis baad mood in reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Waataan hartiga noqdaa oona habta diidaa, waataan awaaraha baryaha dib ugu aastaa, waataan sidii ay ambaday ina ka yeedhaa ay baa lagugu tilmaami jiray. Abtirsiimada waa tay, abtirsiimada inantaan qaba waa inay uga ekaataa. Maxaa la odhan jiray? Yani waa lagaa kaftami jiray. Maanta inaad tiraano dhulbahantaanay, dhulbahantaanay, yaa sidii ay ambaday waataan ila ka yeedhaa baa lagu odhan jiray. Abtirsimada waa inaan hartiga uga ekaadaa, waa lagaa faani jiray. Taariikh ogaadeen baad ka tahay odaygii maarmulla. Dhulbahanta taariikh meeluu ku leeyahay soo heli maysid, nef f weligeed la soo heli maayo. Muurka dhamo maa geshid meel aad taariikh
Raalli noqon, waayahay, sorry.
Meel aad taariikh ku leedahay waad reer Sheekh kula tartami karta waa nef f hal taariikh baad leedahay.
Taariikhda anaa kuu sheegaya inaad addoon noqoto. Ilaa hadda addoonnimo ku jirtaa ood leedahay Soomaali baan doonaya inaan hoos fadhiisto, kildhiga biyaha afka ku qaado, inaad tiraa cambuurada afka ku qaadayaa, Xamar baan u qaxayaa. Yaad iga cararaysa aniga soo maa soo reer Sheekh Isxaaq mey? Yaad ka hordaysa? Yaa nigiskii keeshilii baa laga saaray? Adeeradaa weeye. Ninkii reediini yaa ku dumiyey? Soo aniga maaha. Ka Majeerta soo aniga ma shaqeeyo. Ka ii adiga adigu ii kaa iibin jiray, adigaagan laftaada Dhulbahantaa buu ii soo dhiibi jiray. Soo Majeertana Dhulbaanta maa hartay maa? Maanta haddaan ku dhado waryaa Dhulbaanta soo kan maa hebel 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 adoo Garawa jooga baa Hargeysa uu kaa keenaya adoo iiba. Wallahi inaan been ku sheeg kaa deni maaragtay caloosha borane sisbaarka, wallahi anuu ii kaa keenaya anoo Hargeysa ku qaylaya, ku soo qabto, jooyad kugu soo rido, warana waa kan. Daaroodnimadu waa samays, maha dhalasho. Hartinimada lafteedaa shaki ku jira, abtirsimo ma sheegin karaysid. Dadka isdhiibe baatin. Farmaajo soo halkaa muu joogin, kii ogaadeen jooyad buu ku riday. Intee aniga waxa weeye Faroole aniga jooyad igu soo riday, intee nin Dhulbaantay nin ii soo qaaday aniga kan kuwan iyo xaraysanay waayo. Adeerada miyaan iyo xaraysnayn? Miyadaan jeelasha iga buuxin? Ma soo hadal qaadi kartaan, nefa ma dhici karto. Waxaa kaa xidhan saraakiil, xildhibaanaa kaa xidhan, wada hartiya, Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli, xataa ma soo hadal qaadi kartaan. Carabkaa laydinka jaray haddaa soo hadal qaadaan, nefa. Afar ninoo meelaha ku qabatan baa tiraa kaasaanu haynaa, waxaasaanu haynaa, haysta baan idinku dhiri, laakiin kuwiina ma soo hadal qaadi kartaan, nefa. Carabkaa laydinka goynaya. Weliba saasaa suliga biyaha igu dhigaysaa. Miyaa aragtay nin reer Sheekh Isxaaq baa imanaya xaafaddaa yar aad ka degantihiin gobolka?